Kabarka waa la burburinayaa. Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa qaadwalaha. Qaadki waa la mamnuucay, waa la joojiyey, si rasmiya baa loo joojiyey. Waxa weeye qofkii loogu yimaado oo kabar qaad ku gadaya ama qaadkii intuu meel kala geysta kabarka dhex fadhiya, kabarka soo dul fadhiistay, kabarkana waa la burburinaya.
Howlgal lagula dagaalamayo maandooriyaasha qaadka iyo khamriga ayaa weli ka socda magaala madaxda Puntland ee Garowe. Ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa howlgal ay maanta ka sameeyeen Garowe waxay gacanta ku soo dhigeen qaad iyo khamri si dhuumaaleysiya lagu soo geliyey magaala madaxda Puntland ee Garowe. Howlgalkan waxa uu saaka ka bilowday aga kala duwan, iyadoona xoogga la saarayay goobihii qaadka lagu iibin jiray, waxaana ciidanku ay baaris ku sameeyeen meel walba ah oo looga shakiyey in qaad iyo maandooriye kale lagu qarinayo. Ugu dambeyn waxaa goob fagaaro ah dab lagu qabadsiiyey qaadkii iyo khamrigii aadka u badnaa oo howlgalkaani lagu soo qabtay, waxaana goobta maandooriyahani ah lagu gubayey ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka howlgalka la dagaalanka maandooriyaasha iyo saraakiil kale. Howlgalkan ay wadaan ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa daba socda bando uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, iyadoona uu si toosa uga dhaqangalay magaala madaxda Puntland ee Garowe iyo guud ahaan gobolada kale ee Puntland.
Annagu haddaanu nahay ciidanka biliiska Puntland, haddana gaar ahaan saraakiishii waxaa taagan ciidanka biliiska qaybta gobolka Nugaal iyo taliyihii ciidanka biliiska Puntland. Waxaa baxay amar cad oo nalaku amrayo in lala diro muqaadiraadka. Sidaa u jeedaa meeshaa waxaa taalla qaadka qaybihiisa kala duwan, hareerigii, majibihii kii ahaa iyo kii kiilowga ahaayoo ay ku magacaabi jireen jabiska, iyo khamridii iyo dareejintii oo meesha taalla. Waxa weeye khamrida iyo qaadku waa isku mid. Amarka uuna siiyey taliyaha ciidanka biliisku xalay waagaa noo baryey, ma aanu seexan. Saraakiishaa meesha safana u jeedaa nin waxaa la hadalku nama wada deeqo. Dhammaan xalay indhahood bay ku soo jeedaan, ma seexda ma jiro. Waxaa la fulinayey amarkii taliyaha ciidanka biliiska xalay uu taliska guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda, uu xalay lagu shiriyey saraakiisha dhammaan. Amar wuxuu ku bixiyey qaadka in loola diriro si aan caadi ahayn. Dagaalkiisii lixaadka ahaa yaabaha kan waa socday, laakiin kan loo soo jeedayo habeen iyo maalin waaga loo bersinayo xaluu ka bilaabmay. Si aad og tihiinba, saxaafaddu laftigeedu waxay ku jidhay heeganka joogtada ah saaka meelaha kala duwan oo la marayey. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Garowe hal kabar oo qaad lagu gaday ma jidho. Taliya waxaan ku leenahay amarkii aadna siisay waxaan u fulinay si habsami ah, amaawiirtaadana waxaan u qaadanay si hakasha la'aana. Waxaan u fulinaynaa had iyo jeero amarka aadna fadhid si hakasha la'aana. Waxaan u hoggaansannahay dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Maxamed Deni amarka ka soo baxay inaanu fulino. Canaan badan oo nala canaantay waa qaadannay. Waxaanu ka bilownay marka koowaad naftayadii. Haddaanu nahay ciidanka biliiska, nin qaad cunaya anugu jiri mayo, af saari mayno, afka aanu leenaha saari mayno. Anugu waxaan ahay taliyaha saldhigga dhexe ee bartamaha, saldhiggaygaan ka soo bilaabay ololaha. Dhammaan saraakiisha meesha maraysa midlo cutub buu ka tirsan yahay. Waxa weeye dhammaan waa loo soo wada jeeday. Ciidamada ujeedaan oo kala duwan, nin laan qaad cuni kara kuma jiro. Katiinad baa la qaraysanaya, maxkamad ciidan baa la saaraya, la hortaagaya. Amarkiina la faranaya sida habsami aan u qaadanaynaa. Haddana waxaan diyaar inaan fulino amaawirtii dowladda. Heegan baan unahay, waxaan joogtaynaynaa habeen iyo maalin baabuurta nala ku amray inaanu soo qaqbanno oo qaadka magaalada soo gelisa. Ayadana waa fulinaynaa baabuurtii iyo darawalkii iyo gaarigii qaadka keenay. Kii keenay oo meel u geeya waayo maanta uu ku qalalay waa la soo qabanaya, dayn mayno, waa keenaynaa. Markaanu keenno sidaana la amray maxkamaddaan soo hortaaganaa. Gaarigaa waa lala wareegayaa ama waxaa la ganaaxayaa ganax lacageed oo qiimihii laga bixiyey qiimo ku dhow ah. Waxaana diyaar unahay inaanu fulino amaawiirta soo baxda oo ka soo baxda madaxda afkeeda. Wuxuu ka soo baxay annagaa fulina u taagan habeenay maalin, seexana mayno. Waxaana bala Ilaahay ku qaadnay nafteeda aan ka bilownay marka ugu horreysa, kadibna mujtamac oo dhan aan gaarsiino waxaa qurunka ahayoo awalna muqaadaraadka ahaa, xanuunadana xambaarsan. Waa la dirireynaa, waa la direynaa, si habsamiyaa loo direynaa. Waxaa warkan waxaa kusoo gabagabaynayaa oo aan uga baxayaa taliyaha ciidanka biliiska Puntland. Taliya, ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba shaqadii aan noo didhi annagu waxaan u qabanay si hakasha la'aana, waan u taagannahay, diyaar baan u nahay. Haddii Rabbi idinka dhigo, waxaana ku tusaynaa dalka in laga waayo. Waxaan rajaynayaa gobol kasta iyo meel kasta oo Puntland ka mid ah in qaadka saasoo kale loogala diriro oo laanjaa meel lagu imanaya la waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka saxaafadda, ciidanka kale, dhammaanba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Oo howlgalkan galay oo ku guulaystay oo xalay ilaa maanta ku jiray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, Ilaahay xaggiisa ka helaysaan. Sidaa inaad ku sii wadaanna waa la rabaa, inaad ugala sii dhowaataan baa la rabaa. Waxaa halkaa yaalla waa aragtaan, waa daraagis, waa waxa lacagteennii qaba, waa waxa dadkeennii qaba, waa waxa carruurteennii halleeyey, waa waxa della waa ku royahay dhaqaalaheennii la degey. Waa xaaraan isku mid weeye. Kiiskii marka qaadka iyo qaad waa dhammaaday, waa la wadayaa isaga, laakiin waxaa bilaabanaya oo aan ku amrayaa laga bilaabo hadda markaynu meesha ka tagno inuu bilowdo kiiskii dadka iyo kiiskii gawaarida, in la soo xiro kiiskii dadka iyo gawaarida. Naa kabar taagan meel cidlaa taagan haddii la arko waa la qabanaya, oo qaad gadi jirta waa la aqoonaya. Maxay u taagan tahay meesha? Waa wiido. Haa, meel walba annagana aad ka wiidaysid waa lagaa wiidaynaya. Baabuurta waa la soo qabanaya. Qaadka qof gadi karaa ma jiro. Qofka cunaya waa la soo qabanaya, qofka cunaya waa la soo qabanaya, qofka gadayana waa la qabanaya. Kiiskii dadka meherada qayilaadda waa la isku soo qabanaya, ninka ku qayilaya iyo islaanta shaaha karinaysa iyo tan joogta iyo wixii jooga waa la isku soo qabanaya. Kiiskaasi waxaa hadda inoo bilaabanaya halka markaynu ka noqonno qabashada dadka. Qof kastowna waxaan leeyahay naftaada badbaadso, meel cidlaa intaa istaagi lahayd nafta maalkaaga badbaadso. Waxaan lacag baa ka soo bixinaysaan, waana ognahay meelaha ay hadda yaalliinna, waa ognahay meelaha jira. Insha Allahu iyagana haddaa laga howlgelaya, laakiin magaalada xagee ku gadanaysa? Xagee ku gadanaysa? Durbaan ninkii qaata xagee ku yeerinayaa baa layidhi. Durbaan soo inuu yeeriyo maa ninkii durbaan qaata. Qaad maanta ninkii qaataa iyo naagtii qaataa waa durbaan qof yeeriyey wey, kalayoy kalayoy kalayoy, durbaan yeeriyey. Marka sidaasaa loo gubayaa wax alla wixii mukhaadaraada iyo cid kasta oo isticmaalaysa waa la soo qabanaya, maxkamad baa la keenaya. Hadda halkan 100 baa yaalla iyo caagado la jira, kuwo kaloo badanna waa la keenayaa saan rajaynayno. Qaadkana waa yar yahay, laakiin waa la soo qabanayaa. Meel lagu gadayana maanta ma jirto, meel lagu gada doonana ma jirto. Ciidanku maantana ma harsan oo ma dhaqaaqin, hadda saacaddaasay weli taagan tahay. Haddeerna markii la noqdo shaqadii baa la bilaabaya. Waxaa la bilaabayaa qaqabasho, la seexan maayo ilaa la sifeeyo layaa waa la waayey. Ninkii soo wadow waa ku sugaynaa, ninkii soo wadow xabsigaad u hoyanaysaa inta lagu sii day. Nimanka keena waa wada naqaanaa, nimanka keena amar baa qabtaan, soo qabta, dhammaan soo qabta. Aragti baa lagu qabanaya nin kasta oo qaad keena, waana la yaqaan, iyo guryaha ugu dhacaysaan waa soo qabanaysa. Waa Al-Shabaabe, Al-Shabaab weeye ninka soo qaad keena, waa soo qabanaysaan, guriga ugu dhacaysaan. Waa mahadsantihiin. Haddana gubidda hala bilaabo.
Wixii arrinoo shakalan dadkii iska shafiya shidii ma arkan kadeede shirkeennu maqbuula weeye.
Shinnidu malabkay samayso waxay u shaxeexanayso.
Haye haye.
Ha. Haye haye.